Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo xalay un la doortay, ayaa fariin hanjabaada u soo diray Soomaaliya, waxaana uu sheegay in bartilmaameed u noqon doonto dalkiisa. Mujtaba ayaa beddelay aabbihiisa Cali Khamenei oo ay dileen Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuuna durbo bilaabay in dagaalka Bariga Dhexe uu weji kale u yeelo, islamarkaana uu waddamo hor leh uu gaarsiiyo. RT oo ah warbaahin laga leeyahay Ruushka ayaa qoray in hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu maalmaha soo socda weerari doono dalal badan oo Soomaaliya ku jirto, si gaara Somaliland ayuu farta ku fiiqay. Sababta ugu weyn ee Iiraan ay u soo duqaynayso Soomaaliya ayaa ah in Israa'iil iyo Somaliland heshiis amni ay wada galeen dhammaadka sannadkii hore, islamarkaana Yuhuudda loo oggolaaday inay saldhig militari ka samaysato Berbera. Haddaba maxay kula tahay adiga? Sidee u aragtaa in Iiraan ay u soo hanjabto Soomaaliya?